Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu, walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara, dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 82aad ee suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: latajidanna, waad ogaanaysaa oo waa ogaanaysaa, ashadda annaasi, dadka gaalada ah kuwa ugu daran, cadaawatan, xagga cadaawadda iyo collaytanka, oo liladiina, kuwii la colaadiyo la cadaaweeyo, aamanuu, rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, alyahuuda, nimanka yahuudda la yidhaha inay yihiin aad ogaanaysa, waladiina, iyo kuwii inay yihiin, ashrakuu, shirkiga sameeyey oo mushrikiin ahaa. Walatajidanna, waadna ogaanaysaa oo waa ogaanaysaa, aqrabahum, dadka kuwa ugu dhow, mawaddatan, xagga jacaylka iyo wanaagga loo qabo laga aaminsan yahay, liladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, alladiina, kuwii inay yihiin aad ogaanaysaa, qaaluu, yidhi, innaa, annagu, nasaaraa, nasaaraana. Daalika, kaasi waa ahaaday iyo dhowaantaas nasaaradu ay u dhowaadeen dadka muslimiinta ah, bianna minhum, inuu nasaarada xaggooda ka ahaaday, qisiisiina, kuwa culummo ah, iyo wa ruhbaanan, kuwa cubaad ah, iyo wa annahum, ayagu nasaaradu, laa yastakbiruuna, inaysa iskibrinaynin oysa isla weynayn sida yahuuddu iyo mushrikiintu iskula weyn yihiin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulmaa'ida, gaar ahaan meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayay ahlu kitaabka iyo axwaashooda wax ku saabsan. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala gaalada firaqdooda iyo nuucyadooda kala duwan, sida ay ugu kala dhow yihiin dadka muslimiinta iyo say uga kala fog yihiin, iyo colaadda ay muslimiinta u qabaanay say u kala daran tahay. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah oo muslimiinta u colaadi ogi firaqda gaalada iyo nuucyada gaalada, lamber kow in yahuudda ay yihiin, qolada ku xigtahayna ay mushrikiinta yihiin, qolada ugu dhow dadka muslimiintaana xagga xiriirinta iyo jacaylka la jeclaado muslimiinta inay yihiin dadka yidhi nasaaraana. Waana la cileeyey sababtaas nasaaradu iyo kuwii yidhi Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam aan raacsannahay, ayagoo gaalaha ankee ay gaalada kale uga dhow yihiin ooy gaalada kale uga turid badan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa cileeyo. Cilladii wuxuu ku sheegay in dad culumahuna ay ku jiraan, niman iska cubaad ah oo iska cibaadaysta oo cibaadada Ilaahay la caabudo iskaga go'ay na inay ku jiraan, sidoo kalena aysa ahayn dadka iskibriya oo anafadu inta badan ay qaado sida yahuudda isku kibriyaan ama mushrikiintu isku kibriyaan oo kale. Ilahay marka wuxuu yidhi: latajidanna, waad ogaanaysaa, waa ogaanaysaa qof walbow, gaar ahaan Nabi Maxamedow, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran gaalada ah, cadaawatan, cadaawadda iyo collaytanka lala collaytamo, liladiina, kuwii, aamanuu, ku rumeeyey Nebi Maxamedow, oo wixii la rabay in la rumeeyo rumeeyey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay, kuwa ugu cadaawadda badan inay yihiin ayaad ogaanaysaa alyahuuda, yahuudda inay yihiin. Yahuudda waa cadaawad badan yihiin, xasad iyo xiqdiyaa ka buuxa, mar kastana faruurtay dhexda waxay uga qaniinayaan dadka muslimiinta ah. Waxyaabihii dadka muslimiinta ahu ay gaarsiiyeenna waa kasabri laayihiin, oo ay ka mid ahayd qaar ka midana in magaalada Madiina lagu laayay intoodii qaangaarka ahayd oo ragga ahayd, intii kalena laga addoonsaday, xoolihiina lagala wareegay, qaarkii kalena laga cayriyey oo laga barakiciyey magaalada Madiina, waagii dambena Jasiiratul Carabiya laga sifeeyey. Waxyaabihii noocaasa waa kasabri laayihiin iyo dagaaladii ay la galeen dadka muslimiinta ah, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda uu siiyey dadka muslimiinta ah iyo qalabada uu siiyey ayay quuri la'yihiin. Waxay jeclaayoonay rabeen inay iyagu adduunyada ka ahaadaan dadka culummada ka ah, diinta iyagu heesta, loosoo fatwo tago, inta kalena ay noqoto caamo ayaga beer u ah. Markay maqleen nabi aan adinka idinka dhalan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigii ambiyada Ilaahay lagu khatimay laga dhigay, ay xanaaq la dilaaceen dhammaantood. Markaase iyagoo xaqii uu cad yahay, nabigu inuu nabigii Ilaahay yahana og, kitaabka lagu soo dejiyena inuu kitaabkii Towraadahay waafaqsan yahay og, ayay haddana inkireen, bareer u inkireen, xasaday u inkireen. Geedka xasadka la yidhaahna daawo ma leh. Dadkan xaqi inaysa aqoonin maaha waxay xaqa u baalmareen, ee waa inay xaqaba dadki Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay inuu carabkooda ku daahiriyo ay ka soo horjeedaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas carabkooda ku daahiriyey. Dadkani wax u quuri laayihiin. Qofka noocaas oo kale oo xaasidka noocaas oo kaleana.
Daawadiisu waa inuu waayo nicmadii uu qofkan kale ku qoonsaday oo walaalkiis ah, ama naftu ka baxdo asaga oo uu dhinto. Waxaan labadaasn ku daawoobi uu maayo. Yahuuddu marka mar walba faruurtay dhexda ka qaninayaan oo dadka muslimiinta colaad ay u qabaan iyo nacayb ay u qabaan ay habeenkiina ku riyoodaan, ay ku qarwaan, maalintiina kusoo jeedaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: latajidanna, waad ogaanaysaa, ashadda annaasi, kuwa ugu daran dadka, cadaawatan, xagga colaadda iyo colaadinta, liladiina la colaadiyo kuwii aamanuu rumeeyey, alyahuuda inay yihiin, iyo waladiina kuwii inay yihiin ashrakuu shirkiga sameeyey, oo mushrikiintii Carbeed iyo keyrkood ah. Ayaguna taqliid indhala iyo abyo isiraan ka soo gaarnay iskaga taagnaayeen. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo dadka mu'miniinta ay nacayb fara badan u qabeen. Walatajidanna, waadna ogaanaysaa, aqrabahum, dadka kuwa ugu dhow, mawaddatan, xagga galjacaylka, liladiina kuway u qabaan aamanuu rumeeyey, alladiina inay yihiin aad ogaanaysaa, qaaluu yidhi: innaa anagu nasaaraa, nasaarana. Masiixiyiinta nimanka la yidhaahdo ayaa Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa kuwa dadka muslimiinta xariirinta ay xariiriyaan ugu dhow gaalada, firaqda gaalada kuwa ugu dhow dadka muslimiinta waa masiixiyiinta. Sababtu waa maxay? Daalika kaasi waa ahaaday dhowaanshaha ah nasaaradu inay dhow yihiin dadka mu'miniinta ah, bianna minhum, ay bisababi anna minhum, ayaga xaggooda inuu ka ahaaday qisiisiina, kuwa culummo ah, iyo wa ruhbaanan, kuwa cubaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u go'ay, iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna, inaysa ahayn kuwa iskibriyo oysa iskibrinaynin oo isa sanka taagaynin oo isa isla weynayn. Laakiin waa lumeenoo sida ay waddada ay ku taagan yihiin waxay u qabaan xaqay u qabaan, waddaduna waa waddo baatil ah. Suuratu lfaatixana waa kusoo marnay: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubu calayhim iyo kuwa loo carooday inay yihiin yahuud, maadaama xaqii isagoo u cad ay bareer u khilaafeen. Addaaliinna in la yidhaahdo nasaarada, maadaama xaqu uusaba u caddaanin oysa waxba fahansanayn. Ilahay marka wuxuu yidhi: waidaa samicuu, hadday maqlaan, maa kii maqlaan, unsila la soo dejiyey, ila arasuuli, rasuulka lagu soo dejiyena, taraa, waad arkaysaa, acyunahum, indhahoodaad arkaysa, tafiidu, ayadoo shubmaysa, min addamci, ilinta xaggeeda, mimaa kii xaggiisana ay ka ooyayaan, carafuu, ay garteen, oo min alxaqi, xaqa ka ahaaday. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, waa rumaynay, ee faktubnaa, noqor, maca shaahidiina, kuwa markhaatiga ah macooda noqor. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday ay leeyihiin, oo laa nu'minu billaah, Allah aanaan u rumaynaynin, iyo wamaa shaygii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi, xaqa ka ahaaday. Wa natmacu, walxaal natmacu, aan quudaraynayno oo aan rajaynayno, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigeen, maca alqowmi asaalixiina, qoomka saalixiinta macooda jannadana geliyo. Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala dadka nasaarada ah qaar ka mida sifooyin ay ku sifaysnaayeen, dadkaasoo ah dad wan wanaagsan, dadkaasoo sida aayadda sabab nusuulkeedaba lagu sheegay ahaa Annajaashi ninkii la dhihi jiray iyo nimankii asaga la joogay oo culummada nasaarada ahaa. Annajaashi wuxuu ahaa boqorkii Xabashada xakumayey xilligii Nebi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed markii lasoo dirana wuxuu joogay magaalada Maka. Magaalada Makana waxaa haystay kufaartii iyo gaaladii Qureysheed. Cabaar markuu nabigu waday calayhi salaatu wasalaam gudashada uu ku gudanayo mushrikiintii magaalada Maka deganeed dacwadii islaamka, ayaa waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday u abuurantay cadaawad fara badan oo ka timid dhinaca mushrikiinta, ilaa markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa weerar lagu soo qaaday iyo dhibaatayn la dhibaataynayo. Weerarkaasoo ahaa weerar ay go'aansadeen nimankii Qureysheed oo magaalada Maka deganaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa adeerkiis ahaa ninkii ahaa Abu Taalib oo odayaashii Maka ka mid ahaa. Abu Taalib cabsi laga cabsanayo sababteed ayaa nabiga looga leexday calayhi salaatu wasalaam, laakiin saxaabadiisii in badan oo ka mid ah la rafaadishay. Kadib baa nabigu wuxuu go'aansaday calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisa u diro meel aan meeshaan ahayn oo u hijroodaan. Markaasna laysma amrin in magaalada Madiina loo hijroodo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dadkii usoo diray wixii aadi kara waddanka Xabashida, wuxuuna ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waddankaas taga, waxaa jooga boqor isaguna aan dadka dulmin, agtiisana aan dadka lagu dulmine. Saxaabo fara badanaa soo aaday. Saxaabadii markii ay arrintaas isku raacraaceenna, nimankii gaalada ahaa shir kaley qaateen oo magaalada Maka deganaa. Shirkiina waxaa ka soo baxay in rag ayaga ka mid ah lacag inta loo dhiibo iyo hadiyooyin loo dhiibo, ninkay u carareen oo Najaashi ahaa hadiyooyinkaas loo geeyo, lana yidhaahdo: nimankaa niman fiican maaha ee noo soo celi. Camar ibnu Caas iyo rag oo hogaaminayaa la diray oo waagaas gaalo ah. Najaashi oo saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam qaar ka midu ay la joogaanay u tageen.
Markaase waxay dhaheen, waxaan rabnaa nimankaani waa niman fallaaga ah oo naga soo fallaagoobay inaad noo soo celiso, adduunyadaana aad qaadato. Wuxuu yidhi, anoon arag waxba dhihi maayo, nimanka ha loo yeero. Nimankii waa loo yeeray. Nimankii su'aalo fara badan oo weydiiyey, nasraaniyowna ahaa Najaashi waagaas. Nabi Ciise maxaad ka aaminsantihiin ayaa ka mid ahaa wixii uu weydiiyey. Waxay Nabi Ciise ka aaminsanaayeenay u sheegeen, iyo Nabi Ciise inuu yahay addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay, iyo Nabi Ciise hooyadiis wanaaggii ay wanaagsaneed ka warramiddii ay ka warramayeen. Kadibna qorayaroo agtiisa yaallow Najaashi kor u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, wixii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay intaasoo kale kumaadnaa darin. Kadibna wuxuu ka codsaday bal wax ku saabsan Nabi Ciise iyo hooyadiis oo qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ka mid a inay ku dul akhriyaan. Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa wuxuu ku dul akhriyey suuratu Maryama awalkeeda. Suuraddaas awalkeeda sida noo imaan doontaba looga sheekeeyey Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka u dhashay iyo hooyadiis iyo axwaasheedii looga sheekeeyey. Markuu qur-aankii dhegaystana ooyinuu la dhacay asaga iyo wixii la joogay oo culummadii nasaarada ahaa ooyinay la dhaceen, garasho ay garteen qur-aankani iyo kitaabkii Injiilahay wixii Ilahay uu kusoo dejiyey subxaanahu wa tacala inay iswaafaqsan yihiin. Waana uu rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii Najaashi aha. Saa darteed markuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaaddii janaasada waa uu ku tukaday. Nin ahlu khayr u ahaa, radia Allahu tacaala canhu. Ilahay marka wuxuu yidhi, waidaa samicuu, hadday maqlaan nasaaradu, maa kii ay maqlaan, unsila la soo dejiyey, ila rasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey, taraa waad arkaysaa, walxaal acyunuhum indhahoodu, tafiidu ay shubmayso, min addamci ilinta xaggeeda, mimaa kii xaggiisa ayay ka ooyaayaan, carafuu ay garteen oo min alxaqi xaqa ka ahaada. Ama mimaa kii sababtiisa ayay la ooyaayaan, carafuu ay garteen oo min alxaqi xaqa ka ahaaday. Yaquuluuna waxay leeyihiin, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa waa rumaynay. Wax allaala waxay waajibka ay nagu ahayd inaan rumayno oo Nebi Maxamed ka mid yahay, ee faktubnaa noqor, maca shaahidiina, kuwa markhaatiyaasha ah oo ummadda Nebi Maxamed ah macooda noqoroo ummadda Nebi Maxamed nagu dar, maadaama ay maalinta qiyaamo ummadaha kale ku markhaati kacayaan, ambiyada Ilaahayna u markhaati kacayaan. Ama faktubnaa noqor Ilaahayow, maca shaahidiina, kuwa ka markhaatiga ah Nebi Maxamed inuu nebi Ilaahay yahay macooda Ilaahu noqor oo muslimiinta ah nagu dar, muslimiinta liiska muslimiinta Ilaahuna geli. Kadibna waxay dhaheen, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu aanaan u rumaynaynin, billaahi Ilaahi iyo wamaa jaa'anaa wixii noo yimid oo min alxaqi xaqa ka ahaaday, walxaal natmacu aana quudaraynayno oo aan rabno an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeen jannada uuna geliyo maca alqowmi asaalixiina, qoomka saalixiinta macooda. Janno inaan rabno in Ilaahay subxaana wa tacaala na geliyo iyo inaanan xaqa rumaynin, say iskugu imaanayan labadaas arrimood? Say iskula jaan qaadayan labadaas arrimood? Islama jaan qaadi karaan. Qofkii janno rabaahi waa inuu xaqa raaco, waa inuu ambiyada Ilaahay rumeeyo. Fa athaabahum Allahu, Ilaahay waa amaalmariyey, bimaa qaaluu kii ay dhaheen sababtiis, jannaatin uu ku amaalmariyey, tajrii ay qulqulayso, min taxtiha hoosteeda, al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalayiin kuwa ku waaraya, fiihaa webiyaashaas dhexdooda iyo jannooyinkaas. Wadalika kaasina jazaau lmuxsiniina, dadka muxsiniinta jazahoodii waaye kaasi. Ilahay wuxuu leeyahay, fa athaabahum Allah, Ilaahay waa amaalmariyey dadkii nasaarada ka mid ahaa, hadalladaas wan wanaagsanna ku qowlay, go-aanadaas wan wanaagsan oo diinigaana qaatay. Bimaa kii ayaa Alla uu ku amaalmariyey sababtiis, qaaluu ay dhaheen oo wanaag ah sababtiis Alla wuxuu u amaalmariyey jannaatin, jannooyin oo tajrii ay qulqulayso, min taxtiha hoosteeda, al anhaaru webiyaa, khaalidiina xaalayyihiin kuwa ku waaraya, fiihaa jannooyinkaas. Wadaalika kaas oo jannogelintaahina jazaau lmuxsiniina, dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay u caabuday sidii Ilahay iyagoo arkaayoo kale, samafalayaasha ah, jazahooda iyo amaalmarkooda waay. Waladiina kuwii dhanka kale kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiima asxaabteedii waay. Markuu Ilaahay uu ka warramay dadkii nasaaradahay kuwoodii wan wanaagsanaa, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiyaamaha u diyaariyo wanaag ah, ayaa Ilahay haddana wuxuu ka warramay dadkii kuwan cagsigooda ah oo ama yahuud ah ama nasaaro ah ama mushrikiin ah oo iyagu xaqa qaada waaye. Ilahay marka wuxuu yidhi, waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo Ilaahay ku gaaloobay oo ambiyadii Ilaahay oo Nebi Maxamed u dambeeyey ku gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeennii qur-aanka ahaana markii lagu dul akhriyey beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiime asxaabteeda waayo, dadka ehelka iyo asxaabta iyo deriska jahanamo la noqon doona maalinta qiyaamo weeye kuwaas. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.